Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu casho sharaf isugu jirta dhiirigelin iyo dardaaran oo u sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Jaamac Dude.
Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, ayaa munaasabad casho sharaf oo ballaadhan ku maamusay habeenkii xalay xulka kubadda cagta gobolka Awdal. Munaasabadan oo ka qabsoontay mid ka mid ah howlasha hoteelka Rays ee magaaladani Boorama ayaa waxaa goobjoog ah dhammaanba ciyaartooyga kala duwan ee xulka kubadda cagta gobolkani Awdal. Sidoo kale iyaguna waxaa dhankooga kasoo qayb galay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda ciyaaraha. Intay munaasabadani socotay, hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey waxaa goobtaasi ka hadlay tababaraha xulka kubadda cagta gobolka Awdal iyo afhayeenka xulka. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiintii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Kaloon mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadnaqayaa brofeseerkayga oo ah agaasimaha guud ee biyaha. Runaantii waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay casho sharafta aad maanta noo samaysay waxay noo hayd mid dhiirigelina, waxay noo hayd mid maaragtayne isbarasho ah. Runaantii dhallinyaraduna way ku wada farxeen. Waxaanan ku kalsoonaa ogaa maadaama isagu uu yahay brofeseer ahna dhallinyar. Runaantii waxaan ogahay inuu dareenkayga fahansan yahay oo uu fahansan yahay dhallinyarnimada. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Mar waa brofeseerkayga, marna waa saaxiibkay. Waxaan leenahay Ilaahayna xilkaa uu daw haya qaranka, maadaama uu yahay mas-uul qaranka, Ilaahay ha ku asturo. Annaguna waan ku garab taagannahay mar walbana, waxa weeyaan waan ku taageersannahay. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta la midka ee gobolka Awdal ka soo jeedana inay maaragtay sidiisaasoo kale ay noqdaan.
Waxa keliya ee lagu ciyaaraa kubadda cagta marka cagta iyo waxa iyo maskaxda laga imaado waa mooraal weeyaan. Qofku hadduu mooraal waayo, garoonka ma eego. Annaguna waxaan leenahay dee maanta waxaan nahay 28 qof. 28-ka iyagaa qofi dee haddii aan lacag nagu filan weyno, waxaa laga yaabaa qayb inay jabta. Dee qayb jabanna maanta meel u soconaysaa, qaybtii kale ma jirta. Dee waxaa laga yaabaa wasaaraddaasina annaga noogu tala gashay 20 qof, 18-ka ciyaartooy ciyaaraya iyo labada nin ee wata inay noogu tala gashay 20-kaas, sideedda kalena aan ka maarmi weyno. Dee dadkiina kabeeyay ay yihiin. Intaa in maaragtay la galo oo gobolka la galo, oo waxaan leenahay barasaabka, oo waxaan leenahay maayarka, oo waxaan leenahay xildhibaanada, intuba inay dee soo eegaan dhalintii beritoole TV-ga marka la hoos fadhiisto, kursiga la hoos dhigto, magaca qof walba u sheegan doonaa.
Waa martiqaad, dardaaran iyo duco inta ugu muhiimsan. Midda koowaad waa martiqaadka oo aan ka ajiibnay, maadaama aan nimidnay oo aan soo ajiibnay martiqaadka inoo fidiyay agaasimaha guud. Midda labaad waa dardaaran. Dardaarankaasi waxa uu ka dhexeeyaa dhammaan idiga mas-uuliyadda ini saaran oo gaar ah iyo mid kale oo gobolka ah. Mas-uuliyadda idiga ini saaran waxa weeyaan mar kastoo ciyaar ama tartan la eegayo, idiga ayaa ciyaaraysa, laakiin shaashadda waxa laga daawanaya gobolka xaaladiisa, kubaddiisa cagta iyo dhalinyartu sida ay tahay. Marka waxaan inaad ciyaar wanaag, ishaysasho, ixtiraam ood is-ixtiraamtiin iniga dhexdiina, iyo idigoo isku tixgelinaya marba kii ku habboon kolba boosishanka uu joogo, iyo idigoo akhlaaq wanaag ilaalinaya. Intaas waa inta kolley ree Awdal lagu yaqaanay.
Iminkana waxa weeyaan waxaa laydiga sugayaa inaad halkii hor kasii amba qaadaan. Guusha Ilaahay baa haya, laakiinse waxa weeyaan inaad hankeedii iyo dadaalkeedii aad la timaadaan. Waxaa idin hogaaminaya hogaamiye wanaagsan, Muxidiin Ducaala Diiriye, oo sanadkii horena kabtankaydii ahaa. Waxaan filayaa inaad ka firfircoon tihiin ood ka da'yartihiin sidii hore.
Alxamdulilah, doorkan jaanis baad haysataan. Siyaasiyiinta gobolka ee u jooga inta badan waa niman dhalinyaro ah oo dareenkiina iyo inay wax idinla qaybsadaan diyaar u ah, tanaana kow ka ah.
Halkaa marka kubaddun lama ciyaarayo, waxa weye kubaddu waa tiyuub naqas lagu guray. Tiyuubkanun lama eryanaye, waxaad gudbinaysaan sawir gobolka Awdal ee aqoonta iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo edabtu yaallaan ayaad gudbinaysaan. Marka waxa weeye kubadduna waa ixtiraam iyo isdhexgal. Iyo wey qorshaha laga leeyahay kubadduba waxa weeye in ninka Boorama joogay markuu Ceergaabo tago uuna qalloon, una hotel raadsan, una arbeeka raadsan, saaxiibkiisii kubadda wada ciyaarayeen, waa haddii wanaag ka dhexeeyo.
Intiyo gabagabadii hadalka waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Profesor Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ani cashada waxay ga ahayd un isbarashada, inayd maamusno, inaad garab taagna magacii gobolka, inaad wadaan, magaranaysaa hawshaana.
Waxa weeye dadkeedii inaad tihiin kasoo baxaysaana taa inaan idiin muujino baa gebigeedaba. Markaa waad karamaysantihiin, waanad mahadsantihiin. Waxa ugu weyn iibina waxa weeye haddaad badisay, haddii aydan badinin, gobolka Awdal qurux iyo sharaf baa lagu yaqaanay. Magaca ilaaliya, keena ilaaliya, ka qaranka ilaaliya. Waxa weeye beri aadan weyne ku xigta waynu leenahay. Waxaa kaloo mahadnaqa ku darayaa waxa weeye wasaaradda dhalinyarada iyo garanaysa iyo ciyaaraha oo waxa weeye sanadkan iyadoo qorshaysay in ay tani dhacdo. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland oo culays badan runtii ka saarnaa COVID iyo magaranaysa waddankooda doorasho gelaya oo waxa weeye dhaqaalihii iyo miisaaniyadda laga yaabaa in culays badan kusoo dhaco, haddana garteen siyaasad ahaan in dhalinyarta wax loo qabtana, waxay runtii aad buu ugu mahadsan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, agaasimaha guud ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee munaasabad noocan ah ku maamuusa xulka kubadda cagta gobolka Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.